Mogtahay in gabadhan ay soo saarto caanaha naas ee ugu badan adduunku ayna ku noolnahay maanta? Waxayna maalintii soo saartaa 6.6 litir oo caana ah. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Elizabeth Anderson, waxayna ku nooshahay gobolka Oregon ee dalkaasi Maraykanka, waxayna caan ku noqotay soo saarista caanaha naaska ee xaddhaafka, iyadoo ugu deeqda caanahaas bulshada. Elizabeth waxay la tacaalaysaa xaalad caafimaad taasoo lagu magacaabo hyperlactation syndrome, taasoo jidhkeeda u keentay inuu soo saaro caano badan oo ka badan baahida ilmaheeda. Waxayna soo saartaa in ka badan 6 litir oo caano naas ah maalintii, taasoo ka yaabisay badi dadka adduunka ku nool. Caanaheeda waxay u qaybisaa beebiyada yaryar ee xaaladaha kala duwan ku jira si ay u caawiso, iyo hooyooyinka aan awoodin inay ilmahooda siiyaan caano ku filan. Xitaa badni caanaheedu waxay ka qabaan waxay buuxisay tallaagado waaweyn si ay ugu kaydiso. Waxayna caan ka noqotay adduunka kadib markii ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee sameeyey deeqda ugu badan ee caananaas taariikhda abid intaa la og yahay. Waxayna ugu deeqday in ka badan 10,000 oo litir oo caana ah tan iyo sannaddii 2014-kii, waxayna sidaas ku gashay buugga dhacdooyinka adduunka ee World Guinness Record. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, gabadhan maxaad ku tilmaami lahayd? Si haddaan kudhaa magac u bixi, maxaad u bixin lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.